Shaqadu soo okay maaha taliya, shaqadu soo okay maaha, ma qurux badan tahay? Khibrad bay ku socotaa khibrad.
Ciidanka BSF oo ku caanbaxay howlkarnimo ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo kormeer iyo roondooyin isdabajooga ka waday magaalada Boosaaso, kuwaasoo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida magaalada. BSF ayaa xaqiijisay in xaaladda amniga magaalada Boosaaso ay tahay mid ay ciidanku ku howlan yihiin sidii looga hortagi lahaa khatar walba oo sababi karta dhibaato shacab. BSF iyagoo tixgelinaya oo ilaalinaya xogta ay shacabka ka helayaan, waxay ugu baaqayaan inay si dhow la shaqeeyaan ciidanka BSF oo sii wadi doona howlgallada lagu sugaya amniga dalka. Howlgalladani waxay astaan u yihiin dadaalka ay BSF ugu jirta badbaadada iyo amniga muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Howlgallada BSF kuma joogsan ilaalinta iyo sugidda amniga oo keliya, iyadoo ay jirto abaaro ba'an iyo khayraad yari. BSF waxay u istaagtay sidii ay u caawin lahayd bulshadooda la halgamaya sidii ay u heli lahaayeen baahiyaha asaasiga ah sida biyaha, daawada iyo raashinka. BSF iyagoo naxariis iyo go'aan qaadasho leh waxay gacan ka geysteen sidii ay u gaarsiin lahaayeen gargaar nafbadbaadina qoysaska u baahan, iyagoo muujinaya in BSF aysan ahayn ciidan u taagan ilaalinta amniga oo keliya ee ay yihiin kuwo u taagan daryeelka iyo ka warqabka qof kasta oo Soomaaliyeed. Mid ka mid ah arrimahaas oo dhan ma suurtagelaysa haddii aan la helin taageeridda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland ee adkaysiga leh. Dhammaan caqabad kasta waxay garbaha ka taagnaayeen BSF, iyagoo siinaya taageeridaan kalgo' lahayn iyo la qaybsiga halganka iyo guulaha labadaba. Midnimada xoogan ee shacabku la leeyihiin ciidanka BSF waa tawnaawad u siinaysa BSF inay fuliyaan hawshooda. Ciidanka BSF waxay shacabka Puntland uga mahad celinayaan taageeridda aan kalgo' lahayn ay la garab taagan yihiin. Tallaabo kasta aan qaadna waa mid xambaarsan rajada, adkaysiga iyo kalsoonida dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan sii wadi doonnaa ilaalinta iyo adeegidda dalkeenna iyo dadkeenna, annagoo ka shaqaynayna sidii loo heli lahaa Soomaaliya xoogan oo ammaan ah dhammaanteen. BSF keliya maha ciidan amniga suga ee waa wehelka shacabka Soomaaliyeed.